Xukuumadda Somaliland oo waxqabad kaga jawaabtay cabasho 30 jirsatay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa xukuumaddiisa u suurta gashay sanadkii hore ee 2022 inuu xadhigga ka jaro mashruuc wax weyn ka bedelay nidaamkii ay caasimaddu biyaha ku cabi jirtay 45kii sannadood ugu dambeeyey. Waxaa la dhammaystiray nidaam cusub oo biyo soo saarka, iyadoo la qoday ceelal cusub oo soo saaray laba jibaar biyihi ay caasimaddu heli jirtay. Sidaan ka soo xiganay buugga waxqabadka xukuumadda ee 2022-ka, waxaa kale oo la fuliyey mashaariic kale oo lagu horumariyey helitaanka biyaha la cabo ee saafiga oo muddo dheer xukuumadihii kala dambeeyey uu ahaa mudnaanta koowaad. Wejiga koowaad ee mashruuca biyo kordhinta caasimadda ee la hirgeliyey waxa uu ka kooban yahay dhuun weyn oo biyaha ka soo qaadaysa Geed Deeble ilaa Hargeysa, awoodeeduna ay tahay 3 jibaar marka la barbar dhigo dhuumihii hore. Dhismaha xarun cusub oo biyo soo saar oo aada u qalabaysan lagana garab dhisay tii hore ee Geed Deeble, awoodiisuna ay tahay 24,000 oo mitir kuyuub ilaa 30,000 oo mitir kuyuub maalinkii. Waxaana la qoday 6 ceel oo lagu kordhiyey nidaamka cusub. Sanadkii 2022-ka, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay awood u yeelatay inay maalin walba ay soo saarto biyo gaadhaya 17,000 oo mitir kuyuub biyaha, oo ku dhowaada 3 jibaar ka badan intii hore ay u soo saari jirtay maalinkii oo ahaa 6,500 oo mitir kuyuub. Markii biyaha la soo kordhiyey, waxaa dhacday in barkadii kaydka biyuhu ay fatahday, biyihiina ay gaadheen xaafado cusub oo caasimadda ka mid ah. Qodobada kale ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa kal hore ay hirgelisay waxaa ka mid ah: 1, waxaa la qalabeeyey ceelasha biyo Shiinaha iyo Geed Deeble, iyadoo lasoo iibiyey 11 xabo oo bamamka biyaha soo nuuga, kuwaas oo 6 xabo oo ka mid ay yihiin kuwo aada u awood badan oo aan hore loo isticmaalin noocooda. Lambar 2, waxaa la soo iibiyey qalab dayactir oo ay ku baxday hanti gaadhaysa $91,975 si looga gaashaanto cilada ku iman karta qalabka biyo soo saarka. Lambar 3, waxaa la soo iibiyey qalabka dabka usii gudbinaya ceelasha cusub ee 2022-ka la qoday, qalabkan oo ay ku baxday hantidhan $81,494. Sidaasi daraaddeed, waxaa daruuri ah in wakaaladdu xoogga saarto dayactirka beebabka daxalaystay ee xaafaduhu biyaha gaadheen oo jabay, islamarkaana biyo badan oo laga faa'iidaysan lahaa halkaasi ay ku khasaaraan, iyadoo dadweynaha looga baahan yahay inay u hagar baxaan lacagta biyaha jaban ee wakaaladda si kor loogu qaado adeega biyaha caasimadda oo in dhawaalo ahaa mid cabashadiisu taagnayd, hase ahaatee xal laga gaadhay wejigii hore. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.